Cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada iyo waxgaradka kale ee beelweynta reer Sheekhdoon oo maanta iskugu yimid magaalada Hargeysa ayaa waxa ay isla qaateen in murashax Ibraahim Cabdi Xuseen uu noqon doono murashaxa u mateli doona golaha wakiilada Somaliland ee nagu soo socota beelweynta reer Sheekhdoon. Odayaashii iyo dhallinyaradii iyo waxgaradkii kale halkaasi ka hadlay oo aada u taageeray garyaqaan Ibraahim Cabdi Xuseen oo noqon doona murashaxa ku mateli doona beelweynta waxa ay yidhaahdeen hadaladoodii.
Degmaynu leenahay la idhaha degmada Farweyne, codkeena u badan baa yaalla. 31,000 oo cod baa yaallay doorashadii madaxweynaha ee imika Muuse Bixi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro ku soo baxay. 31,000 oo cod haddaynu dhaha aynu majority qaadano, 15,000 oo cod, wuxuu noqonayaa xildhibaankeenu xildhibaanka ugu codka badan leh. Xataa haddii 50%, haddii xitaa 30% ama 20% ay lumaan, 10,000 oo cod buu kusoo bixi karaya. Waxaan leeyahay tabliiq siyaasi aynu noqono. Horta fariintaa maanta aynu qaadno, islaanta miyigii joogtiyemka magaalada jooga baynu gaadhsiino.
Waxay isku raacday in Ibraahim arrintaasi lagu daayiyo.
Waxa aynu isla garannay oo maanta maajoorigii reerku halkan maanta u fadhiyaa, kolkuu dhinac walba wax ka eegay, in maanta xildhibaan Ibraahim Cabdi Xuseen maanta kursigaa sanadku inaga xigo aynu haddii Ilaahay odhan ayaynu u garannay, waa isla qaadanay. Insha Allahu kariim waxaan ka rajaynaynaa inuu fuulo baarlamaanka.
Reer Sheekhdoon wixii waa soo afjaray. Waxaa la isla gartay Ibraahim Cabdi Xuseen maanta musharaxa golaha baarlamaanka in loo daayo oo lagu taageero ayaa la isku raacay reer Sheekhdoon.
Madashan la iskugu yimid ee reer Sheekhdoon, beesha reer Sheekhdoon Axmed ay ku dhan tahay, waxaa la isku raacay Ibraahim Cabdi Xuseen inuu musharaxa reerka yahay dhammaan, taasaa la isku raacay.
Dadweynaha beesha reer Sheekhdoon Axmed ee shirkan ka soo qayb galay, shirkaasoo muddo dheer soo socday una socday musharaxa reerka uu soo saarayo, uu dooranayo golaha baarlamaanka, waxaanu isku raacnay Ibraahim Cabdi Xuseen inuu noqdo musharaxa golaha baarlamaanka haddaanu nahay beelweynta reer Sheekhdoon Axmed.
Shirkan qiimaha le maanta waxaanu isugu nimid inaanu ku ansixino Ibraahim Cabdi Xuseen oo ah xildhibaan golaha baarlamanka, taasoo reerku isku raacsan yihiin gudeeyo dibadba. Sidaa darteed xildhibaanka waxaan leenahay si nabad qabta, caafimaad qabta oo wanaagsan kursiga Allah kugu gaadhsiiyo. Inteena kale ee u taagan taageerayaasha, abaabulka, haddii la ka qaybgalka codbixinta, ku rafaadideeda, wixii o dhan waxaan leeyahay saalka khayr.
Magaca Axmed Cabdalle ee ballaadhan siiba Sheekhdoon weyne ayaynu halkan maanta iskugu nimid. Waxa isku keenkeenayna waxa weeyi Ibraahim Cabdi Xuseen. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa oo maanta inaynu isku raacna ay tahay golaha baarlamaanka inuu Ibraahim haddii Ilaahay yidhaahdo uu ka soo baxo, uu ka noqdo, haddii Ilaahay yidhaahdo halka ugu qaalisan ka galo. Maanta reer Sheekhdoon waa badannahay, waa Sheekhdoon weyne, waa kor iyo hoos, cid inoo maqan ma jirto. Dhammaanteen inaynu Ibraahim un ku dagaalanno maaha, magacaa ka weyn wax walba. Waxa weeye inaynu magaca ku dagaalanno, inaynu dadka garab galno.
Shirkan qiimaha iyo qaayaale ay isu yimaadeen beesha reer Sheekhdoon Axmed ay kula soo bandhigayaan musharaxooda golaha baarlamaanka, iskula raaceen inay musharax ka dhigtaan Ibraahim Cabdi Xuseen uu reer Sheekhdoon isku raacay, dhan walba markuu ka egay, ulala tegi doonaan reerkoodii ballaadhnaa ee Axmed Cabdalle oon ka codsanay inay u tixgeliyaan xildhibaankeega aanu soo dhignay ee reer Sheekhdoon Axmed isku raacay. Waxaan leenahay walaalahay Axmed Cabdallena ha nagu tixgeliyaan.
Xildhibaanka Ibraahim Cabdi Xuseen markaan dhinacyo badan ka eegnay oo aan soo xulannay, waxaan doonaynaa in sidaana loogu tixgeliyo, reer Axmed Cabdalle noo tixgeliyaan. Sidaasaanu ku qaadanay markaan dhinacyo badan ka eegnay, reer Axmed Cabdallena sidaasaanu la tegaynaa.
Shirkan Way isugu timid isbahaysiga beelaha Sheekh Doon Axmed, ujeeddadiisuna ahayd in la soo saaro cidda uga qayb gelaysa tartanka musharaxnimada baarlamaanka. Markii dhinac walba laga eegay, markii aqoon laga eegay, markii waayo aragnimo laga eegay, markii deganaansho laga eegay, markii laga eegay yaa dadka isku wadi kara, waxay dhammaan isku raacdeen inuu yahay Ibraahim Cabdi Xuseen oo uu noqdo ninka beelweynta Sheekh Doon Axmed baarlamanka u tegaya ee ay dhammaantood taageersanyay.
Anigoo ku hadlaya magaca guud ee Sheekhdoon Axmed, magaca guud ee ururweynaha Damal Sheekhdoon ee Sheekhdoon Axmed leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca xubin kasta oo halkan fadhida oo ah mudantii Sheekhdoon Axmed, waxa aanu halkan ka diranaa wargelin aanu gaadhsiinayno suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye. Waxaa kaloo aan wargelin halkan aan uga diranaa dhammaanba cuqaasha reer Axmed Cabdalleh iyo kuwa reer Sheekhdoon intay aan inala joogin xanuunsanaysa, Allaha caafiyo, iyo dhammaanba. Waxa aan fariintan aan doonaya inay gaadho guddoomiyaha guud ee beelweynta Axmed Cabdalle, Faysal Faarax Maxamed. Dhammaantoodba fariintaan dirana waxa weeye, aniga oo ku hadlaya afka Sheekhdoon Axmed, in maanta laga bilaabo musharaxii golaha baarlamaanka ee reer Sheekhdoon Axmed ee u tartamayay uu yahay Ibraahim Cabdi Xuseen, inay naga guddoomaan, nagu garab galaan, nala dhisaan, isla markaana la diyaariyo u musharaxii golaha deegaanka ee reer Axmed Cabdalle iyaguna ay soo xulayeen. Haddaan nahay Sheekhdoon Axmed, xildhibaankayga waa naga diyaar, waana Ibraahim Cabdi Xuseen.
Cuqaashii reer Sheekhdoonna ah, waxaan halkan ka caddaynanaa inuu yahay musharaxa golaha wakiilada doorashada soo socota, hadduu Ilaahay na gaadhsiiyo. Ta kale, halkaa uu reerku wada maray ayaanu ku kalsoonahay, halkaasaanu anaguna marayna.
Geesta kalena, guddoomiyaha beelweynta reer Axmed Cabdalle, Faysal Faarax Maxamed, ayaa waxa uu soo dhaweeyey go-aanka ay qaateen beelweynta reer Sheekhdoon ee murashaxnimada garyaqaan Ibraahim Cabdi Xuseen oo la isku raacay shirkaasi maanta ka dhacay magaalada Hargeysa inuu noqdo murashaxa u matali doono beesha ee golaha wakiilada ee soo socota doorashada dhowaanta la filayo, iyada oo guddoomiye Faysal Faarax Maxamed oo ballan qaaday inuu heel iyo hooba la garab taagan yahay, islamarkaasina suldaanka guud iyo guud ahaanba dhaqanku ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo soo saari lahaa murashax garyaqaan Ibraahim Cabdi Xuseen.